Jaaniskii ugu fiicnaa Soomaaliya ku midoobaysay maanta inuu miiska saaran yahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee dadka, sidee qabiilka anigu aan ka dhashay Isaaq la yidhaha imika ee meeshii ku hadhay ee kule anagu Xabashi baanu nahay, ee Yuhuuddaanu raacaynaa, balaayiya baasta ku sheekaynaya, sidee loo tusi karaa dowladnimo Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed iyo inay xaqoodin 30-ka sano ay sheeganayaan, ay leeyihiin waanu go'nay, sidee loo inta loo ilowsiiyo, looga saaro farahooda, looga saaro, Soomaali weyn looga dhigaya? Waa su-aasha ay ku saabsantahay maanta barnaamijkaygu caawa. Waan soo qabanayaa samafalaha. Dee waad ogeydeen oo anigii tabashadaha ku maqnaa, waa anigii tegey waddankii hooyo Soomaaliyaan tegey. Waxaan socdaal kusoo gaala bixiyey Puntland oo ay reer tolkaygu yidhaahdeen Puntland iyo Garoowe noogu daran iyo Garoowe ma arki karno. Inamada Maxamuud Saleebaan 30-ka sane wixii naloogu soo akhriyayay baan baadi doonay, masaxbaa mise waa xaaraan? Waxaan soo ogaaday shacabka reer Puntland inay shacab goba yihiin oo aan cuqdad qabin oo dad nadiif ah oo wax lala cuni karo oo wax la fahmi karo. Waxaan u dhaafay Laascaanood, gobolkii Sool, oon in badan u doodi jiray xaquuqdooda oon ka hadli jiray. Waan ku faraxsanay in si qiimo badan layga soo dhaweeyey. Markii dambena waxaan ku dambeeyey caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, si sharaf laa laiga soo dhaweeyey. Intaba waan ka mahadnaqaya. Reerka Isaaq la yidhahdo waxaan leeyahay, Isaaqow, horta iimaanka Alla idinka qaaday. Aniga Soomaalidii aad noo caayayseen, anigoo samafalaha ka jawaabaya, waa dad goba, waa dad lala dhiilgarayn karo, waa dad wax lala qabsan karo, waa dad xaqaaga aan ka qaadan karno weeyaan. Laakiin waan goonayo, waan gariirnay uun dee inaan la soo taagnaana maahe, waa inaynu macno kale la nimaadnaa oo aynu Soomaalinimada iyo midnimada iminka uraysa ee miiska saaran ee soo uraysa aynu ka qayb qaadana. Okay, waxaan u noqonayaa, war ii share gareeya, war ii share gareeya oo halka sane dee 10,000 ba maydaan gaadhsiine. War dadkii ii garaaci jiray maye? War dadkii shaashadda ii garaaci jiray Soomaalidii miyay ilaawen? Waxaad gacanta ku hayn weydaa, waa iska caynka. Waan ogaa walaala, waan ogaa Ilhaanay, wiilkaagii baa jooga, waan ogaa. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakay. Waa yahay, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Wixii caytamana waan tuurayaa. Kan muxuu ahaa? Abu Cabdikani. Markaa kaasoo kale shaashadayda dib u arki maayo. Cabdikhani ina qarmin weyne waan tuurayaa. Hawakaa baloo ku qabo, saasaa kaasi igu dhaafay. Wixii caytama anigu block baan iska saaraya, isma waalaba. Ilaahu mu friendkayga ahaado, best friend. Okay, in Allaha yuxibu alxaq. Maanta doodeenu waxay ku saabsanaanaysaa sidee ayaa shacabka reer Hargeysa iyo Burco iyo Berbera sidee looga dhaadhicin karaa midnimada Soomaaliya inay muqadis tahay. Ma feer iyo laag, ma caytan, ma qaylo, ma buuq? Waynu sii fogeynaynaa. No, uma baahna. Annaga Swedishka wuxuuna soo baray sida dadka loo walaalayo iyo sida dadka loo heshiisiiyo. Xaqna waa inaynu ka hadalnaa. War dadkaasi waa dad maqan weeye. Imika Khaatumo State ma hadal hayno, way gooday. Awdal State waa kuwa guuxaya. Ma anigu ma Gadabuursi ma hadal hayo, Harti ma hadalayo. Waxaan hadal hayaa oo keliya okaadi kana aan tuure, kan xunna aan tuure. Maxaa ku qoran? King of Saalex. Eygaana aan iska tuurayso cayda dadkan caytamaya, kaana anigaa tuuray. Waayahay, waxaan ka hadlayaa annagu reerka iyaganay kaga dhigtay waan go'nay iyo waan gariirnay. Maxaa dan ugu jira bal inay 33 dambe yidhahdaan cagahan dhulka ku sii yar haynayna oo Soomaaliya nacayna? Waa su-aal. Maxaase ka hortaagan inay Soomaalidii la midoobaanoo xaqoodii ay qaataan? Waa su-aalaha soo noqnoqonaya caawa aan doonaya qolkaygan inaan ku siraado. Iyo garaaca shaashada, baaraka Allah fiikum, oo hawada geeya. Waaye waxaa soo qabsan kara Somaliland qaar wixii Isaaqa. Dee Somaliland kalama jirta imika, Isaaqunbaa Somaliland. Inta caafimaadka qabtee doodan geli kartaa way soo qabsan kartaa. Ajantahayguna wuxuu ku fooraraa iminkaba sii fahma, yaa laga horboodi inay yidhaahdaan waanu go'nay oo 100 sanaanu go'sanaanaynaa, Soomaali baanu nacaynaa. Waa doqonnimo reer tolkay, aniga Isaaq reerka la yidhahdo. In xaqooda maalin walba Xamar lagu cuno oo fooqaq dhaadheer laga dhisto oo ay yidhaahdaan walaweynta uf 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 waxa la siiyey ma rabno, haddana madaxtooyadu madaxtooyada ku xidhnaato, lacagta madaxda madaxtooyada Somaliland joogta hoosta looga shubo oo wakiilla ay ku yeeshaan Muqdisho lacagtaa u qabta, taasina waa khaayinimo kale. In dhakhtarkii Hargeysa aanu dhisnayn oo.
45-kii dhakhtarkii Ingiriisku sameeyey uu jiro oo xaaraana oo gebigiisba yaryaroo qobada ah, lacagtoodana 100 jeer la cunay. In haddana Digfeer, dhakhtarkii Digfeer Xamar aan kusoo arkay ay Isaaqi ka buuxaan oo isku wada daweynayaanna waa doqonnimo. Hantidoodii ay lahaayeen ayaa lagu hor cunayaa, awooday ku soo qaataanna mala. At least xataa hadday wada hadal la galaan ay yidhahdaan, "Waa dhiyo, bal intaad soo hagaagaysaan koonfuray ee nimankan madmadoobo idinla jooga iyo aad waxaan iska saaraysaan, bal horta haynoo gaadhay waxayagiina siiya oo dowlad baanu idiin keenay, divide by two xaqayaga noogu qaybiya," de waa arrin buu noqon lahaa. Laakiin of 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 of, ma arki karno Soomaali, ma arki karno. Etoobiya baanu rabnaa, Etoobiya baanu gadhaa baanu rabnaa, diinta waxaanu gelaynaa, Yuhuuddaa noo dhaanta, baq baq baq. Waxaasi de arrin maaha de, kaasi maaha arrin kaamaan idinku raacaya anugu. Naftinaga bilaayanaga waar waxaas sheeka maaha de, waxaa waa inaynu ka baxnaa. Okay, doodaydu caawa waxa weeye, sidee koonfurta Soomaaliyana maxaa ka khaldan? Uu nin baa ugu dhowaa. Wallaahi qaar baa moodaya haddaynaan Farmaajo taageersanay ka warran oo imika waan ogaayo sidoodii wada qayliya ama nabad iyo nolol aan ka tirsanahay iyo waxa. Wallaahi bilaahi tullaahi, Farmaajo wuxuu ahaa fursadda maanta Xasan Sheekh uu haysto. Hadduu Farmaajo heli lahaa maanta Soomaaliya way midaabi lahayd, way midoobi lahayd. Waan iyo xamartay anigu xaqiiqdan soo ogaad. Farmaajo wuxuu ahaa ninka Soomaalinimo darteed ku dhiirday Muuse Biixi intuu daqiiqad ugu yeedho Addis Ababa ku yidhi, "Waar gebigeedaba waa tanay, qabo adigu tali." So four point quuq ma jiro oo Daarood iyo Hawiye mooye nin kale madaxweyne ma noqonayo ma jiro. Haa, anaa gacanta kaa saaraya, tali, Hargeysana aan imaado. Waa tii kuwa baarlamaanku sheegaya indhaha qarqarmuunli ay Muuse Biixi aftuubeen, ay yidhaahdeen ma iman karo ninkaasi, ay wada qayliyeen. Maanta ka waran Xasan Sheekh fursado haysto? Khaatumo State baa miiska saaran, Awdal State baa miiska saaran, Maakhir State baa miiska saaran. Isaaqa laftiisa aan ka dhashay 80% ayaa maanta Soomaalinimadii doonaya. Laakiin kuwaasi ha doonaane, sidee maxaa lagu raali gelin karaa dadka? Ilaan 20% xaaraana oo ina Cali Waraabe iyo ina Qarmun Weyne iyo balaayiya baasaa nugu jirayo Muuse Biixi. Laakiin 80-ka xalaasha Soomaalinimada doonaya maxaynu ugu ballan qaadnay? Waxaynu nahnaa Gaadsan iyo Surre ayaad isku arsaaqa tihiin oo yaroo kaaryoona qaado dad yara waa Soomaali ah. Laakiin dee Gaadsan iyo Surre Hargeysa ma leh oo New York noqotay, Berbere male iyo muxuu ahaa DP World, Burco male. Miyay leeyihiin magaalooyinka waaweyn oo kale? Miyay dhulkaa iyo baayac musharkaa uu Isaaqu haysto haystaan? Maya. Dee ninkay wax ka go'do ayaa horta wax laga gooyaa oo garta gooya. Markaad xalka Surre iyo Biyamaal iyo Tunni ka doonto ee tiraahdo Isaaqu Sunni, Surre iyo Biyamaal iyo Tunni buu ku hoos jiraa oo forty baytiquuq buu ku hoos jiraa, dee cid waxba uma ogolide. Marka miyaad doonaysaa Soomaaliya inay isku soo noqoto? Waa ninka ugu afdheeraa meesha ayaa tiri waan qadinaya Daarood iyo Hawiya oo keliyuun madaxa noqdaan oo marna kan ha loo dhiibo, marna kan. Bal sharcigaan iyo koonfurta ka jira eeg. Waxaan yaa sameeyey four by xuquuqdan xaaraanta?